Wafdi ka kooban gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, wasiirada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka, wakiilada Somaliland, maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo sidoo kale musharaxiin ayaa maanta si wada jira kormeer ugu tegay goobaha ay ka socota magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada diiwaangelinta kaadharka codbixiya oo maanta galay maalintii afaaraad. Sidoo kale waxay wafdigan safarkooda si wada jira ugu sii kictimeen deegaanada Laalays iyo degmada Sheekh, iyadoo soo indheindheynayena goobaha kale ay ka socotay deegaanadaasi kaadharka diiwaangelinta codbixiyaha, iyagoo warbixinooyina ka dhagaysanayay halwadeenada kala duwan ee goobaha ku sugan. Ugu horantii markay gaadheen degmada Shiikhna waxaa wafdigan uga warbixiyey soona dhoweeyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Maanta oo ah gebagabadii afartii maalmood ee loogu talagalay inay diiwaangelinta qaybteeda hore ay socoto, Ilaahay baa aan ugu mahadnaqaynaa inay nabadgelyo noogu dhammaatay, inay si qurux badan noogu dhammaatay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay ka mahadnaqaynaa iyadana goob in loogu daray maanta oo codsigaygii la aqbalay, komishinku naga aqbalay, taana waanu ka mahad celinaynaa.
Waa laba degmo oo keliya gobolka dhane Saaxil ee xaggaa Raari Bulu jira, ee xaggaa Bulaxaar dee Ceelsheekh ku qabsan ee dhinac waxaasoo dhan. Waa laba degmo oo degmo doorasho, waa tan iyo Berbere oo keliya. Marka waxaan dee codsanaynaa haddii Alla yidhi maanta waynu u dhanay guddoomiye, dee sidaa uu sheegay guddoomiyuhu inaynu dee at least loo reebo sanaaduuqoo dee muddo kordhin.
Keliya fariinta keliya een doonaya inaan halkan ka diro waxa weeye waa guntii iyo gabagabadii maalintii afraad baynu maraynaa. Dadweynaha isdiiwaangelinaya ee qaadanaya kaadhka codbixinta, wixii hadhay ha ku dadaalaan inta aan la soo laabin oo ha wada qaataan kaadharka. Wixii ka soo hadha ee ka soo gaadhi waaya inay ayaamaha goobaha cayiman ee lagu soo reebay ay ka faa'iidaystaan ayaan iyagana ku wacyigelinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka UCID Maxamuud Saleebaan Cali Hayste iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ilaahay mahaddii, maantoo ay tahay gebagabada afartii cishee hore, waxaa mahadnaqa komishinka siin doona maadaama ay gobolkii markay eegeen baahiyaadkiisii ay noo sameeyeen si dadku isu diiwaangeliyey culayska saaran gobolka iyo degmooyinkiisaba.
Insha Allahu tacaala si khayrna way nagu dhammaan doontaa. Waxaan u marnaa goobahan u marnaa waxa weye si aan u ogaano dareenkiina. Markaa dareenkiina iyo magaranaysa concernkiina anagu haddaa la yidhaha waxaanu ku celin doonaa commissionka ayaanu ku celin doonaa. Waanu qaadanaynaa baahidiina waxay u baahan tihiin. Waxaana muhiimadda weeye inaynu diiwaangelintan ay nagu dhammaato si nabadgelyo ah. Yoolkeenu waxa weeye inaynu doorasho wanaagsan gasho insha Allahu tacaala. Doorashadaasoonu maanta aynu doonay inaan dad xilkasa oo Ilaahay ka baqaya oo ammaanada qaaday, xilka u ammaanada xijin kara Ilaahay inoo dooraan doonayna insha Allah.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cusmaan iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi.
Mar labaad fariin dheer uga dirayaa, waxaad mooddaa inuu aad inooga hooseeyey wacyigelintu sida inooga muuqatay goobaha, inaynu waayo-aragnimada ka faa'iidaysanno. Sidoo kale waxaan ugu bishaaraynaynaa degmada Sheekh oo ah degmo doorashada labaad ee gobolka Saaxil inay commissionka inoo aqbaleen inay sanduuq idiin reebaan, taasoon is leeyahay waxay faa'iido u noqon doontaa muddada saddexda cishaa eed gobolka Saaxil la wadaagi doontaan. Markaa runtii waxaan jecelahay uun waxaynu doonaynaa nidaam dimuqraadiyadeed baanu qaadannay oo nabadgelye ah oo qof kastoo doonaya ummaddan masiirkeega aynu ku qiimayn doonno. Maalinba maalinta ka dambaysana nidaamkeena dimuqraadiyaddu wuu sii xoogeysanayaa.
Gobollada Maroodijeex iyo Saaxil runaantii goobo badan baan soo marnay, shaqadu si fiican bay u socotay, dadkuna aad bay u danaynayeen isdiiwaangeliyaan, inkastoo ay kala badnaayeen meelaha qaarkood dadka iyo qalabka yaal, haddana si nabada oo dadku ay saf ku jiraan u dulqaadanayaan baa muuqatay. Waxaa kaloo iyaduna in aada loogu mahadnaqaa guddiga doorashada heer qaran oo runaantii muujiyey dadaal fara badan, cabashooyin fara badanoo jirin wax ka qabtay, iminkana u jooga waanu ka wada soconnay hawsha sidii ay wax uga qaban lahaayeen ciladaha yara soo noqday.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, magaalada Sheekh.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.